Inkastoo Real Madrid uu ka tegay Ronaldo oo ahaa kii ugu fiicnaa ama ugu qiimo badnaa taariikhda kubadda cagta kooxdaasi uu soo maro, wax badan way adag tahay in la buuxiyo booska uu baneeyay. Haddana Real Madrid kama dhigna in Los Blancos ay tahay mid liidata. Xilli ciyaareedka soo socdana way sii socon doontaa marka la eego tayada iyo weliba xidigaha ay haystaan. Waxaana jira sababo dhowra oo aan kuu sheegi doono xilli ciyaareedka soo socda Ronaldo la-aan ay kusii ciyaari karto. Marka ugu horeysa, goolhayaheedu markaad eegtid, haddii uu ku biro koox kale oo Yuruba, wuxuu ka noqonayaa goolhayaha koowaad. Si lamida difaacyadeedu waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican caalamka. Weli waxaa ku jira kuwa isku haysta jambiyoonka iyo weliba koobka dunida. Qadka dhexe markaad eegtidna, waxaa jooga xidigo aada u halis badan oo ka mid a kuwa ugu fiican dunida. Inkastoo Benzema uu yahay mid sidii hore aan ahayn, laakiin haddana Isco iyo Bale marka ay gadaashiisu ka ciyaarayaan, Real aad baa looga baqayaa, mana aha koox lagu degdegi karo. Waa saxin 9kii sano ee lasoo dhaafay ay kusoo xamaalatay wadna joojiyaha kooxaha Yurub ee lama joojiya Cristiano Ronaldo. Waa sax inay u baahan tahay weeraryahan islamarkaana dhalin kara goolal badan, maadaama Ronaldo uu ahaa mid 50 gool iyo wixii lamida uu dhalin jiray sanad kasta kooxdan. Laakiin markaaad eegtid, kooxdan waa koox weyn, sidaa daraaddeed ma noqon doonto mid hal ciyaaryahan u dhutisa. Waxaa suurtagala in shaxdan oo lagu soo darin xidigo ay ku guulaystaan koobka horyaalka La Liga iyo weliba koobab kale. Xusuuso hadalkii ahaa lugtii koowaad ee Champions League Paris ay wajahayeen iyo wixii la filayay iyo wixii dhacay, wixii Juventus ay kusoo dhigeen iyo weliba wixii finalka dhacayba. Intuba waxay ahayd sheekooyin aan loo filaynin oo Real Madrid ay isku furdaamisay. Marka ay xaalka xun yahayna waa waxa lagu garan karo kooxda weyn. Haddaba marka ay kooxda weyn tahay, waa isfurdaamin karaysaa maalinta ay xaaladda ku adag tahay. Sidaa daraaddeed Real Madrid ma aha mid hal ciyaaryahaan u dhutin doonta, sababtoo ah waxaa jira xidigo badan oo jooga kooxda oo furdaamin kara. Laakiin sheekadeenna ha joogto, weli waa mid xoogan, wax kastana waa suuragal. Wakhtiga iyo waayaha aan u dayno wixii dhici doona fasal ciyaareedka cusub.